إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Xalqad cusub, barnaamijkeenu kaga hadlaynay arrimo ku saabsan tibi nabowiga iyo dhaxalkaa runtii qiimaha badan leh ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh uu inagaga tegey. Caawa waxaynu soo gaarhnay xalqadaynu kaga hadlayno waxaa loo yaqaano xijaamada ama af Soomaaliga loo yaqaano toobinta. Nebigu caleyh salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Maaja soo wariyey, Alcalaama Alalbani raximah llah una tasxiixiyey, waxaa laga soo wariyey wuxuu nebigu caleyh salaatu wasalaam: maa marartu leylata usriya bi, habeenkii Isra walmicraajkii nebigu caleyh salaatu wasalaam dhalmiyey ama cirka samada u baxay, waxa weeyaan qolo yani samo walba markaan malaa'igteeda la kulmo waxay igu yidhahdeen buu yidhi: calayka yaa Muxamedu bilxijaama, Maxamedow waxaanu kugula dardaaramaynaa toobinta. Saynu ognahay walaalayaal, waqtigan aynu ku jirno xaadirka xanuunadii way farabateen, dee adduunkii baa inoo furmay, cuntadii baa inoo farabadatay, socodkii baa yaraaday, exercisekii baa yaraaday iyo jimicsigii, xanuunadii baa farabatay. Markay dadku dhakhtaradu dawo helaanba haddana xanuun kalaa kusoo baxaya, haddana dawadiisa deydayaan, waa kuwa iminka koronada dawadeedii daba cararaya. Xijaamada waxaa loo yaqaanaa waa cilaaj runtii qadiima oo horeeyey, mujtamacaadkii badan baa taqaanay, Chineskii baa yaqaanay oo qoladii Baabiliyiinta la odhan jiray, faraacinadii baa yaqaanay oo carabtii baa taqaanay, runtii carabtii hore ayaa taqaanay. Nabigu alay slat slam xadiidkii Bukhaari wuxuu yidhi: ina amthala maa tadaawaytum bihi alxijaama, waxa ugu yani macquulsan ama ugu wanaagsan isku daweysaan waa xijaamada buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waqti fara badan bay muslimiintu xijaamada isticmaali jireen, diintoodii shacairtoodii ilaashan jireen. Dabeetna dhakhtaradii muslimiinta baa yimid, haddii uu Nisiina yahay, haddii uu Raazi yahay, hadduu keyrkood yahay, way sharxeen kutubtoodii bay hadyigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggii xijaamadii ka warrameen. Kutubtii baa intay ka gudubtay xaggeenii baa waxaa loo diray xagga iyo Andalus iyo Yurub bay martay, iyadoo usii maraysa Andalus iyo Spain usii martay. Waxay ahaydna referensyadii ugu horreeyey ama maraajicdii ugu horreysay. Iyagii markaa xadaarad iyo cilmi iyo aqoon ayay u geysay. Qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad ayaa caafimaadku intuu inaga wareegay, islaamkii ka wareegay, buu xaggii reer galbeedka u wareegay. Markii dee muslimiintana weliba dee la ixtilaalay ama la isticmaaray tibigii caafimaadkii, markaa tibigan islaamku wuxuu noqday wax khuraafo qadiima, koodanay iyagu sameeyeen oy runtii keenan un ka qaateen, ay yani yara habeeyeen un ayay yidhahdeen kanun baa saxa. Sababta weyn ee kambaniyada dawooyinka sameeyaa ay uga soo horjeedaan tibi nabawiga waxaa weeyaan sababtu si ay uga soo waxay dadkan dawooyinka sameeya ee kambaniyadan waaweyn ee dawooyinka chemicalkii waxay kasoo horjeedaan toobinta, waxay kasoo horjeedaan malabka, waxay kasoo horjeedaan in la isku daweeyo qirfaha, in la isku ruqya sharciyaan ujeedaa, acshaabta, waxaasoo dhan, qistalhind, waxaasoo ay kasoo horjeedaan. Sababtu waxay noqotay arrimahaas hadday promote gareeyaan ama ay ka hadlaan waa arrimo yani aan lacag badan la siinin. Malabka waad heli kartaa, yani acshaabta waa wax la heli karo, xijaamadii waxay qofka ku sameeya wax badan kaa qaadan maayo, dadkii faqiirkii iyo qanigii labadiiba way heli karayaan. Marka iyaga wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto, laakiin dee dawooyinkoodii runtii wax qaaliya ayay siinayaan, dawooyinkii wax qaaliya ayay siinayaan. Marka kambaniyadaas inaga caqiidada duwan leh dagaal noocaasa ayay runtii kula jiraan waxyaalaha islaamku uu ka hadlay. Dawooyinku waa ogtihiin, ama antibiotic ha noqoto ama dawooyin kale ha noqoto ama antibenka ha noqoto, waxaase wax wada chemical ah, wada side effect iyo maaragtay mudaacafaat jaanibiya ama xanuuno ayay iyada laftirkooda ay xambaarsan tahay. Lama ogola markaa shareecada islaamku inteeda la qaato xijaamada. Runtii kambaniye fara, iskuulle fara badan baa ka faa'iideysta oo wax ka dhigta. Iskuullada waxaa ka mid ah macaahid ku taalla Maraykanka, Fask machad la yidhaahdo, kadalika jaamacad Jarmalka ku taalla.
Ayaa iyada laftirkeedu oo la yidhaahdo ayaa waxay qaateen cupping. Cuppingku waxa weeyaan waa xijaamada waxa loo yaqaano koobabkan ayaa cupping la yidhaha. Marka waxa cilmiga waxay u bixiyeen cupping therapy bay u bixiyeen, ama alcilaaju bilakwaab, xijaamadii ayaa laga wadaa. Manaahij bay leeyihiin oo jaamacado fara badan baa dhigta. Waxay qaateen meelihii Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam la iska toobo. Tibigii islaamiga bay ka faa'iidaysteen, icjaazka Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka faa'iidaysteen. Sabab bay u noqotay in xanuuno fara badan Ilaahay jalla wacala caafimaad uu ku siiya iyaga. Nebigu de waxay isticmaaleen xadiidka Nebiga, waxa ugu wanaagsan ay isku daweyseen waxa weeyaan waa xijaamada. Waxaa laakiin ayaan darro ah, dhakhtarro fara badan oo muslimiina ayaa iyaga laftirkooda aan dan kalahayn xijaamada oo dad kale iska daaya, waa xanuun waxa la sarsarayo aan caafimaadka ahayn, ha la iska ilaaliyo. Maxay tahay xijaamadu? Xijaamadu waxa weeyaan waa dhiig lasoo nuugayo oo qofka baniadamka laga soo saarayo, dhiig faasida oo jirka baniadamka aan u baahnayn ee qofka baniadamka inta koobkii la saaro oo maaragtay lagu ururiyo halkaa ayaa laga qaadaya koobkii, waa la saraya qofkii, dhiiggii baa dabeetana laga soo nuugaya, koob kale lagaga soo nuugaya. Dhakhtaradu waxay leeyihiin maadadan xadiidka loo yaqaano ama birta ee ku jirta dhiigga ku jirta, qofka baniadamka xanuuno fara badan bay ka ilaalisaa, laakiin qofka baniadamka inaanay dee dhiiggiisa casaani ku badanin weeyaan. Marka xijaamadu waxyaalaha ka caawinaysa waxa weeyaan xadiidka in badanoo loo baahnayn, waayo hadduu ka farabatay intii loo baahnaa isaga laftarkiisa xanuuna keenaya. Subxaan Allah, xijaamadaasi marka dhiigga xadiidka ku badan yahay qeybtaan loo baahnayn inta ku filan jirka maahna inta kale ayay dabadda uga soo saaraysa. Subxaan Allah, dabeetna marka xanuuno noocaas oo kale baa Ilahay jalla wacala uu kaga badbaadinayaa. Kubadaha aan wanaagsaneyn bay ka saaraysaa, kuwa wanaagsanna way u daynaysaa. Walidaalika dumarku xanuunada nooca, xanuuno badan noocaas ayaa ku yar, waayo iyagu subxana Allah Ilahay caadadii buu siiyey. Caadadii baa bil walba waxa weeyaan dhiiggii faasidka ahaa iyo waxyaalaha jirku u baahnayn oo dhan ayaa Ilahay subxaana watacaala dibadda uga saaraa. Raggaa markaa moor uga baahan xijaamada. La odhan maayo dumarku xijaamada uma baahna ama toobinta uma baahna, laakiin raggaa uga baahan, waayo dumarku xijaamo dabiici ayay helaan. Walidaalika dumarka caadagoysta noqda ama caadadu ay ka dhammaato, iyaga sida ragga ayaa loo baahanyay inay joogteeyaan waxaan loo yaqaano xijaamada. Rag badan baa arko ka baqanayo weligood xijaamo samayninoo dhiigga ay sarsarayo, waxaasay ku sheekeyn. Waxaa la iska ilaaliya weeyaan, waa caafimaad baa ku jira. Qof waliba meesha ka xanuunaysa ayaa looga samaynaya, fudayd buu dareemaya, caafimaad buu dareemaya. Dadaan seexan jirin baa seexday, dad madax xanuun ku dhici jiray baa Ilaahay ka qaaday, dadaan carruur dhalin baa Ilahay subxana watacaala ubadsiiyey. Yacni meeshii Ilaahay aad iska toobtaaba waa meeshii kaloo Ilahay subxana watacaala caafimaad. Haddaad niyad wanaagsan iyo ikhlaas la timaadid, Ilaahay jala wacalaa caafimaad buu ku siinaya. Muxuu yahay faraqa u dhexeeya qofku inuu istoobo iyo qofku inuu donation dhiiggiisa donation u bixiyo? Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan qofku markuu donation dhiiggiisa u bixiyo, dhiiggii caafimaadka qabay ayaa qayb ka mida laga saaraya. Laakiin Ilahay amarkiisa toobintu wax qofka bani aadanka dhiiggii exceska ahaa ee aanu u baahnayn ee xadiidka xambaarsanaa ayaa Ilahay amarkiisa ee jirka u baahnaa inuu ka baxo ayaa yani subxaan Allah laga saarayaa oo caafimaad baa kaa ugu jira. Walidalik laakiin dee in kaa laftirkeeda dee dhiigga lagu tabaruco oo la bixiyo qayb ka mida qofka dhiiggiisa, dee ajar baaba ku jiro, wax dhibaato oo ku jirtaa ma jirto. Laakiin xijaamada ayaa caafimaad ahaan ka caafimaad badan. Xijaamada laba nooc baa la sameeyaa, ama toobintu waa laba nooc: waa mid xanuun ka hortagta iyo mid qof xanuunsanaya oo la keeno oo xijaamada loo sameeyo. Taa hore waa qofkuun xanuun lagu sheegin oo iska caafimaad qaba. Xadiidkii wuxuu sameynaya qaadanayaa in kaana nabigu yidhi: "In kaana fi shay mima tadaawaytum bihi khayr fi lxijaama." Xadiidkii Abu Daawud soo wariyey, Albaanina tasxiixiyey. Waxaana isku daweysaan wax ka mid haddii caafimaad uu ku jiro, alali xijaamada ayuu ku jiraa, ayuu nabigu calayhi afdal salaati watamu tasliim. Fawaa'idda xijaamada maxaa ka mid ah? Kow, jirka circulka jirka dhigiga ayay qofka baniaadamka wareegiisa ka caawinaysaa. Waxay active ka dhigaysaa, ay ka shaqaysiinaysaa qofka baniaadamka maskaxdiisa iyo dhiigu inuu maskaxda tago. Waxay ka caawinaysaa jihaaskan ama qeybtan qofka baniaadamka difaacda immune systemka ay la dagaalanta xanuunada ayay xoog iyo boost subxaan Allah siinaysaa. Waxay tandiiminaysaa qofka baniaadamka hormoonaadkiisii. Waxay dibadda uga saaraysaa qofka baniaadamka sun iyo dhiig aan loo baahnayn. Waxay qofka ka caawinaysaa inay dhiigga qofka u siyaadiso, cortisonka dhiigga ku jira ayay siyaadinaysaa. Waxa weeyaan waxay ka ilaalinaysaa jirka baniaadamka ama qofka baniaadamka cholesterolku inuu ku dhaco. Taasi waa tii hore ee ka hortagii xanuunada. Ka labaad waxa weeyaan alxijaama almaradiya, waa xijaamada qofka baniaadamka loo sameeyo qofku isagoo xanuunsanaya. Taasina inta yani waxa weeyaan Waxaa loo sameeya hadii qofka ku xanuunsanaya loo keenaya ninka sameynaya, dabeetna saasaa loogu sameynaya. Maxaa la iska ilaalinaya marka la xijaameynayo? Ma jiro xanuun xijaamada inoo diidi kara. Ina fi lxujumi shifaan buu yidhi, istoobinta caafimaad baa ku jira buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Xijaamadu ama toobintu waa caafimaad, teeda ka hortaga iyo teeda caafimaadka iyo teeda dhakhtarka iyo teedii xanuunka qofka markuu xanuunsanayo, teeda labadaba waa caafimaad. Goormaa ugu fiican? Gugaa ugu fiican in la sameeyo. Maalmihibaa ugu fiican? Bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeedu midnama fiicne, bartamaha ayaa ugu fiican. Maalinta 17aad, 19aad iyo 21aad bisha Carabiga ayaa ugu fiican guga ama rabiica. Iyo dhexdhexaa xilli saddexda cishe ugu fiicanna waa maalinta 17aad, 19aad, 21aad. Maalmo kale ma la samayn karaya? Waa la samayn karaya kuwana, laakiin ka fadli badan oo yani la tijaabiyey oo wanaag fara badan leh. Goormaynu samaynaynaa? Ugu yaraan sanadkii inaynu mar samayno weeyaan, sanadkii inaynu mar la sameeyo weeyaan. Maxaa marka la sameynaya, maxaa loo baahanyay? Kow, waxaa loo baahanyay qofku inuu sameeyo calooshiisoo maran, inuu qofku intuu casho cuno ama qadi ka dhargay inuu sameeyo laga wanaagsan. Qofku intuu soo quraacday 2-3 saacadood kadib ama qadeeyey 2-3 hours kadib inuu sameeyo ayaa fiican. Ta labaad, qofka baqanaya inaanu samaynin, waayo dhiiggii baa ururaya, ama qof daalan ama qof qabow dareensan ama duri soo hayo, waayo dhiiggu markaa wuu baxsanaya, meel uu ka ururaya jirkii qaybihii la geyn lahaa. Xijaamadu wuxuu sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam cala riiq waxa fiican in qofku isagoo waxba cunin. Wa fiihi shifaaun wa baraka, shifa iyo baraka ku jirta, caqligana way siyaadisaa, xifdigana way wanaajisaa. Faxtajimuu calaa barakat illah, isxijaamiya buu yidhi nebigu caleyhi salatu wasalaam, istooba ayuu nebigu yidhi. Xadiidkana Albani baa taxsiiniyey. Marka la sameeyo xijaamada ama la istoobo, maxaa dhacaya? Maxaa la sameynayaa? Qofku wuxuu cabayaa wax sonkor leh ayuu cabayaa, ama malab ama timir. Wuxuu iska ilaalinaya qofku milixda, wuxuu iska ilaalinayaa biyaha faraha badan inuu cabo, wuxuu iska ilaalinayaa cuntooyinka jiiska iyo caanaha iyo waxyaalaha lamid 24 saacadood. Galmadu ayuu iska ilaalinaya, habeen ka horeeyey habeenka uu soo sameeyey wuu iska ilaalinayaa, inuu nasasho ayuu sameynaya 24 saacadood. Ilaahay buu shukriyayaa, Ilahay buu mahad celinayaa, dee ducaduu badsanaya, Ilahayna subxana wataala caafimaad buu ku siinayaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, caafimaad saddex ka daya: shartatu mixjam, waxa weeyaan sarid qof wax toobaya, aw sharbatu casal, ama yacni kabasho malab oo la kabado, aw kayatu naar, ama dab qofka baniaadamka la gubo oo dab la saaro. Waana anha ummatii can ilkay, ummaddeeda waxaan ka nahayayaa kayga. Waayo culamada xadiidka sharxayan waxay leeyihiin kaygu ama gubiddu mudaacafaat iyo xanuuno fara badan iyo iltihaab iyo infection iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka dambeyn karaa. Xijaamadu waxyaala badan bay dawo u tahay, madax xanuunka daway u tahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo ixraaman ayuu xijaamada sameeyey ama toobinta, madax xanuun ku dhacay dartii sal Allahu aleyhi wasalam. Dadka madax xanuunka ama dhanjafku ku dhaca runtii daway u tahay. Dadka sonkorta qaba caafimaad fara badan bay u tahay. Dadka burburan ama hilboon iyaga laftirkoodu xijaamadu caafimaad bay u tahay. Dadka dhaca ama maaragtay labsiga leh ee suuxa, waxa weeyaan caafimaad fara badan ayay kadalika ay u tahay. Kansarka dad badan bay ka daweysay kansarka bifadli illahi subxaanahu watacaala. Prostatada, ka naaska, kuwo fara badan baa Ilahay caafimaad ku siinaya. Dadka isxijaama xitaa sigaarka iyo mukhadaraadka iyo waxaas bay iska yaran karayaan. Xijaamada xitaa waxyaalaha laga badbaado qof jin ku jiro ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, sidaynu ognahay jinku qofka baniaadamkaa yajri ama shaytaanku qofka baniaadamka ka dhiigku mara ayuu la maraa. Marka waxa weeye marka tadiiq lagu sameeyo, culays la saaro, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku daweyn karaya, caafimaad wuu ku siin karaya. Xijaamadu sixirkay dawo u tahay, isha ayay dawo u tahay, oo waxa weeyaan sidaynu ognahay qofka baniaadamkii markuu ishu ay ku dhacdo, ruqyadu ay dhacdo, waxa weeyaan waxyaa si inta badan jinku wuxuu kaga baxayaa ama dhidid ama hamaansi ama waxa weeyaan balqam ama calooshoo socota iyo wixii lamida buu Ilahay jala wacala caafimaad uu ku siinayaa, oo Ilahay jala wacala uu dee kaga kaxaynaya xanuunada noocaasoo ee kale ah. Xijaamadu walaalayaal waa waxa weeyaan waa caafimaad. Qofka bini aadamkii inuu ka daya runtii caafimaadka xijaamada waa arrin muhiima weeyaan.
Hadyigii nabiga caleyh salaatu wasalaam bay ka mid ahayd, cilaajuu nabigu isticmaalay bay ka mid ahayd. Laakiin qofka mariidka waxaa looga baahanya inuu isticmaalo, qof walbana in loo tago oo la yidhaahdo maaragtay toob maaha. Dadku waa inay training u qaataan, dariiqa mucayana jirta. Ragga sibaa loo toobaa, dumarka sibaa loo toobaa. Ta sunnuhu waynu ognahay waa labadaa dhinac iyo inta dhexda, saddexdaasaa sunnihii nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale oo dhanina waxa weeyaan hadday dhabar tahay, hadday madax xanuun tahay, hadday wax kale tahay, hadday gacan tahay, hadday lug tahay, kolba meeshii loogu talagalay mowqic mucayana baa jira. Yani waxa weeyaan qofka bani aadamka inuu cid walba isu dhiibo maaha, waa inuu qofku runtii aqoon u gartaa, ugu tagaa qofka bani aadamka. Ilahina wuxuu yidhi: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Xanuunka iyo caafimaadka labadaba Ilahay baa haya. Ilahay markaa waa in jala wacalaa la isku xidhaa. Ibn Qayim raximah allahu tacaala xijaamada uu ka hadlay, manaaficdeeda ayuu ka hadlay, badanka inay faa'iido badan u leedahay, dhiigu inuu qofka laga soo saarayo oo waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan oo ku jira Ilaahay jala wacala uu kaga badbaadinayo. Axaadiis fara badan oo dee Bukhaari iyo keyrkii ku jirtana, qayb badanna Albani, axaadiis kaloo Albani tasxiixiyena iyaduna way jirtaa. Xijaamada waxaan yani kula dardaarmaya walaalahay daawanaya, rag iyo dumarba, calaa aqali shay ugu yaraan sanadkii mar waa in la istoobaa. Gudaha isku toobtaya, dabadda isku toobtaya, Makiya Madiina isku toobtaya, muhiim maaha meeshu, laakiin qof aqoon u leh oo meel u furtay inaad isku toobtid waxa weye waa arrin fiican oo caafimaad. Dad badan oo madax xanuun qabay anaa arkay oo Ilahay caafimaad ku siiyey. Dad badan oo waxa weeyaan finan badan kasoo bixi jireen baa Ilahay caafimaad ku siiyey. Dad shumi jiray baa Ilahay caafimaad ku siiyey. Aad iyo dad lugaha ka socon kari jiren baa Ilaahay subxaana wa tacaala socodkii u furay. Yani waxa weeyaan waa caafimaad oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaasoo xadiidu saxiix ayaa kusoo aroortay. Yaan loo daymalaanin xaqiiqatan xijaamada, yaan loo daymalaanin. Insha Allahu tacala intaanu xalqada dambe kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.
إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.